Degdeg qarax xooggan ayaa ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax xooggan oo goordhow ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Qaraxa oo loo adeegsaday gaari ayaa ka dhacay afafka hore ee maqaayadda lagu magacaabo Geeldoox oo ku taalla dhabarka dambe ee guriga hooyooyinka. Goobjoogayaal ayaa hoggaanka wararka u sheegay in baabuurka qarxay la dhigay maqaayadda kadibna looga tagay. Xilliga uu qaraxa dhacayay ayaa waxaa maqaayadda ku sugnaa dad badan oo shacab ah, maadaama la joogay wakhtigii qadada, sida ay inoo sheegeen dadka aan la hadalnay. Khasaare kala duwan ayaa jiro, waxaana goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Soomaaliya oo gebi ahaanba xiray dhaqdhaqaaqa meesha ay wax ka dhaceen. Khasaaraha hordhaca ah ayaa lagu sheegay dhimashada laba qof iyo sidoo kale dhaawac intaas ka badan, sida aanu ka soo xiginay dad goobjoogayaal ah. Sawirro laga soo qaaday goobta uu qaraxa ka dhacay waxaa sidoo kale ka dhex muuqday mootooyinka nooca loo yaqaano bajaajta oo gubtay iyo burbur kale oo gaaray goobo ganacsi oo ku yaala agagaarkaas goobtaas qaraxa uu ka dhacay. Wixii soo kordha kala soco halkan boggeena Hoggaanka Wararkana. Soo follow garey muuqaalkan, like gareey oo u share garey saaxiib adigoo kale. Waad ku mahadsan tahay la socodkaada.